Cidi salaamu calaykum dib kuu odhanayn, so miyaadan ogeyn? War halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaan kula maray miyaan ahayn? Miyaanad idin odhan yaaca oo guryihiinni ku noqdo? Maxaa idin tubay? Meeshan wax laan la yidhahda iyo qarantoona ma jiro, waa mashruuc. Waxaa la doonayaa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna in la bedelo. Haddaad diyaar u tihiin aad yeelaysaan, idinka idin taalla. Mid baan se idiin sheegaya, Samaroon iyo Ciise shaqo Ilaahay annagu kumanaya, ama ha istireen ama ha istaayeen, fidmo waxaan ahayn annagu kuma wadno. Inay is eedaan oo noo soo kala dhuntaan baa lagu wadaa un. Waa bal eega 500 ee Laascaanood ku xidhan, cid ka hadlaysan yaa badbaadiyey? Nimankay leynayeen baa badbaadiyo haya. Korandhaqle iyo dirkiisa waxay Ciro kula heshiiyeen inaanu jubuq iyo jabaq toona ka odhan oo aanan maxaabiista soo hadal qaadin, waayo sir weyn baa la hayaa oo nimankana fashilanaya dil soo daayo. Ya taasi waa qodob. Qodobka kale, niman Habar Jecla sheeganaya oo Suldaan Mukhbaarad u hadlayo, Suldaan Mukhbaarad uu hadlayo ayaa wuxuu ka hadlay Samaroon iyo Ciisuu la hadlayay. Kubka iyo boodadaba ka jar, adhaxda Alla kaa jebi. Raggiisii baa la haysta, gurigiisina waa gubanaya. Nabadan uu eeg, waxaa la yidhi wax kasta oo ama wanaag ama wax kasta oo aad waddo waa inaad gurigaaga ka bilowdaa. Nabadda gurigaaga ka bilow, Suldaan Mukhbaarado, waayo hudheelkii Hargeysa kaleeb baa lagu wareejiyey oo Mukhbaarad buu ka shitay meesha. Kaleeb gandhikaa garka cadli soomaad arag, kalaab buu ku haystaa Hargeysa, kalaab baa dib loo siiyey, waa kii koran dhaq laga qaaday. Yaa nin nabad iyo wax ka hadlaya maa, hadduu nabad ka hadlayo gurigiisii baa ololaya oo deriskiisii ayay kala dhinteen. Markaa waxaan u sheegayaa Samaroon iyo Ciise, nimankaa idinla hadla ee Suldaan Mukhbaarad ku hadla waa nimankii markii horena ballantayda kaga baxeen, marba Hargeysa ugu tegayseen. Wax allaale waxay annagoo na matelaan oo Habar Jecla ay matelaan ma jiro, ee wuxuu u hadlayey mukhbaaradiisii si aan mukhbaaradda ay u sii jirto oo u difaaco Murux iyo maamulkiisa. Nin dan Isaaq, dan Samaroon, dan Ciise, dan Habar Jeclaa ka hadlaya maaha, mukhbaarad buu ka hadlayey. Ogaada taana way nama matelaan, cid allaale ciday matelaanna ma jirto. Ku seexda oo ilmaadereer ku soo toosa. Run baan saaka idiin sheegaya, run baan saaka idiin sheegaya. Waa hagaag. Markaa wax allaale wixii filmi laynagu matelayey aad arkayseen ee lalahaa ictiraaf iyo wax allaale wax ka jira wallaahi ma jiraan. Waxaa la doonayaa in dad lagu seexiyo oo muraadadooda ay qubsadaan. Hargeysa waa 8 xaafadood, biyaha ma kala qaataan. Waxaan idiin saaray dorraato iyadoo la leeyahay ninka iyaga haddii la bedelo in hebel daaro maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee cariga Marood Jeex Maxamed Nodi Axmed Haybe biyogelin mayno. Hadda waa ummad dhul ummadi degan tahay, reer baa sheeganaya layaa Awal, reer Awal la yidhaahdo ama aan sii fogaadaba ee Sacad Muuse la yidhaahdo ayaa Hargeysa sheeganaya. Cajaayib, ninka Hargeysa biyaha isu diidaya ee reer Sheekh Isxaaq, war cid kale wuxuu ogolaya miyaad aragtaa? Ee anigana igu leh waxay kaaga baahan tahay joogitaan. Cid allaale cid kale oo naf u hayo ma aragtaan? Ma wey jawaabtu. Waayo dadkan alla calaama ka ifidiiriya habaar siduu ugu waday raashin dhacay ee dawo dhacday loo siinayay ayaa waxay kaga dhigeen diginta. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad maanta tiraahdo dagaalkii Maryaalool ilaa dagaalkii 91kii Isaaq isku qaaday, haddaad taa aan ka sheekayn, way kula dagaalamayaan. Kuwii aabahood iyo walaaladood maqan yihin baa kula dagaalamaya, oo waxay kugula dagaalamayaan Taasi waa teeniya, ha sheegi. Waxaan soo taagnaa oo aniga Ilaahayba loo soo qallidaa oo Isaaqaa kale xalaashiina u soo taagnaa magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera oo uuro isu beddeshay. Uuro hadda waa uuro, been idiin sheegi maayo. De ma imika way dhisantay oo daarigii waa wada magaalay. Marka dixda laga soo tallaabo xere milatariga waa Burco, xere milatariga marka laga tago maqaaxi yar oo u koonaysa islaan yaroo reer Biniina oo Abakor Axmed qabo ayaa haysan jirtoo layaa ina jabiyey. In badan baan ka gabargaaray ee waan gujinayaa. Ayaa haysatay ilaa ina jabiye, ilaa ina jabiye iyo ilaa iyo tima weynta. Waa marka istabta Burco la dhaafo ee Yurowa la sii gelayo. Waa xabaalii qaranka, waa xabaala wadareed. Cagaf cagaf unbaan saa u qoday, surwaaladii iyo macawisii iyo shaararkii bay sitaan. Yaa lagu ridayaa? Waa Habar Jeclo, waa Habar Awal, waa Arab, waa Ayuub, waa Toljecle, waa Samaroon, waa Ciise, waa Gabooye ayaa lagu gurayay oo aan la kala soocay. Aan xagga kale u gudbo, Ood Weyne meesha la yidhaahdo. Horta Burco ka bax, bankan Arooriyaad iyo meesha lagu yidhaahdo riiggii muxuu ahaa duleedkeeda ahaa, ilaa halkaa ilaa iyo halkaa waa xabaala wadareed. Cagaf cagaf baa iyagana aastay xabaalaha Ood Weyne. Eega, yaynaan Ilaahay been u sheegin. Jooja wariya, dadkan wixii aa ku samayseen waa la sheegaya. Ood Weyne ilaa halkan ilaa 9 kilomitir xabaala wadareed. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Yaa laayey? Ma Siyaad Barre u yimi? Ma Sayid Maxamed Cabdille Xasan ba u yimi? Yaa u yimi? Nimankaa iminka joogaa laayey. Ayna Kaahin ka kowga yahay, Mujrim Salebaan Yuhuud, Koran Dhakle, Cabdilaahi Darawal, raggaasaa laayay. Yay laynayaa? Isaaq bay laynayeen. Yay ahaayeen? Isaaq bay layn ahaayeen. Haddaad tirado mashruucaasi muxuu ahaa, yaa watee mashruuca ka mas-uul ahaa? Salebaan Yuhuud. In laga hadlo, in la isweydiiyo wixii riday, siday u rideen, xaaraan caleyk. Waa lagula dagaalamayaaba inta soo qaado, waaba lagula dagaalamayaa. Maxaa laga hadlayaa? Waxaan lafaa ay guranayaan waa kuwaa beriga ah, ma aha lafa Siyaad laayey. Annaga runta idiin sheegayna, war dhulkay ka soo baxayaane. War ina jabiyaan kuuri ka bilow ilaa iyo tima weynta waa xabala wadare. Nin garanayaa garanaya. Bal albaabkan garaac, bal Ood Weyne, Hargeysa hadalkeeda daa. Berberina reer Berberina iyagaa noo sheegi, reer Hargeysana iyagaa noo sheegi. Anugu tii Burcaanu ka hadlayna iyo eriyadeediiyo wixii dhacay. Waa hagaag. Waxa ay isku sameeyeen ummadda kale way isku samaysaa, waa isqirataa oo waa la kala heshiiyaa. Sheegi maayaan ciddii ku samaysayna way ku salliyayaan. Oo dee waa Korandhaqlo iyo inakaino, waa kuwa haysta mujaahidiin baa loo haystaaba. Odaygii reerka ayaa Salmaan Yuud la leeyahy, odaygii reerkaa loogu yeedhaya. Waayahay, nimankaa markaa waxaan uga socdaa, nimankaasi Isaaqay naf u hayaan iyo daday naf u hayaan ma jiro. Danahooda iyo mushaaharadooda iyo waxooda inay iska gurtaan uun, dadkanina u xaraysnaado oo khiyaal ugu xaraysnaado ayuunbaa la doonaya. Muruxna foormiladaasuun qaad baa la yidhi. Wax allaale wax kalaad ka hadli kartaa ma jirto, maxaabiistaad ka sheekayn kartaa ma jiro. Sidaa u raac, ha baydhbaydhe. Waayahay, foormiladan ku shaqaysanaya yaale waa tii Koran Dhaqlide. 200,000 oo qof ayaa dadkan laga laayay. Waa kiis la soo taagay. Xaggaad joogtay markii la leynayay?
Raashiyaad u fadhiyay Siyaad Barre. Cid odhanaysaa ma jirto. Ya ka warrama dee. Markaa ilmaadeeraya horta waxaa socdaa waa taa Sandheere ninkan la yidhahday arrimaha gudahayna iyo Ciro ila Ciraa soo diray, waxaanay ka wadaan galbeed. Waa mashruuc. Wuu tegayaa, ari wuu ka soo qalqalanaya masaakiinta, wuu soo noqonayaa, wixii baa la bilaabaya. Ya kuwii la isku dirayna waa joogaa. Waraa anaa waddanka leh maa no anaa leh ono wuu iga soo qaatay maa wuu iga waraa halkan joogi maysi. Ismaba oga, ismaba oga. Ya caawi qarankii qaran ma jiro, xaafada isu yimay ahaayeen. Iminka bal Samaroonta halkaa ka nacnacle iyo Ciise halkaa ka nacnacle iyagoo xabaala wadareeday Burco ku jiraan. Been idin sheegi maayo, caf caf, wallaahi been idin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, maclusuunkii baan laga bixin surwaal. Markaasay hadhowna ciidda ay dabada soo umay dib ugu celis salaatu jinaasa iyo wallay ka toobil. Ya ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, xaggaad u socotaa? Halkan qaran baa la taagantiine, bal ituso qaranka. Ninka yaga haddii la bedelo, ninka yaga waa qarankan ka hadlaynaa dee, ninka yaga haddii la bedelo biyaha ku fooldhaqataan baa waaysa. Yaa oo niyo maxaa ku dhacay qarankii? Qaranna halkan wuxuu la taagan yahay qaran, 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 qaran. Habla yar yar ayaa waxay ku leeyihin weyn magaca laga bedelan inta halkan soo taageen. Markeedii hore ayaydaan uba socon dee, waxaydaan ka fiirsan oo beena oo dadka lagu seexiyo propaganda unbaa dhisayseen. Tiina waa idinla gooday, meeshaa ka tagtaanba Soomaali baa laydinku shaambadiyey. Somaliland de waa Soomaaligii unbaad la taagan tahay dhulkii Soomaaliyeed. Haddaad moodaysaa dawadii raashinkii Diiriya Habaaree dhacay siday u cunayeen inuu isagu miyirba ugu sameeyey, miyirkii intuu kaga qaaday ayuu haddana ugu sameeyey inay soo toostoosayaan oo waxaanay istaambeen yihiin aanay ka soconayn bay arkeen. Marka waxaan idin leeyahay, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo ashahaadataan, Isaaqow, beenta iyo brobagandaha iska daaye, wallahi idin meel ku gaadhay. Nimankan Habar Jeclee ganacsatada iyo cumaamadahana waxaan leeyahay, kubka iyo bowdada ka jaba, kubka iyo bowdada ka jabiseene shacabkii, kubka iyo bowdada ka jaba. Ya Hargeysa la tuman yahay, hodheel baa lasoo taagayaayo. Waxaanu ugu baaqaynaa, war gurigaaga maxaad ugu baaqi weyd? Raggaagan lagaa haysto maxaad uga hadli laada? Yaa ku falaya dee, waayo waa la isticmaalay. Beri baa waxay u bixiyeen dagaalkaa Marya Alool, wixii dadkii ay geliyeen godobta ee dabadeeto markay godobtii galeen ee hadhow dee nimankii doonaya ee koran dhakle iyo mujrim iyo yuhuud iyagu wax noqnoqdeen ayaa kuwii ay geliyeen waxaa loo bixiya mataqaanaa bahal naanay soo macaandee farda laga degay, waa la fuuloo la isticmaalay, waa laga degay. Fardo, fardo aryaa waa kuwii farda laga degay, siday magacyada ugu bixiyaanna dee, yani waa la yuskareeyey. Yaa laysu yuskareeyey? Garxajis oo ayaa de walaalkaya ya meelu ka soo noqda ma jira dee, uu ku dhex jiraa. Marka weli caadifadii Garxajis baa haysanin. Bal ila daawada, bal ninka dhibka la yidhaahdo ii sheegeen Cabdillahi Darawa, xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Bal Salebaan Yuhuude, xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Mujrimkaahi xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Xitaa kuway soo tababareen oo xinif u horeeyo, xinif xinif yaa xanuun Garxajis layaa ku jira. Idinku daawada, haba kuwa Habara wala la soo carbiyey, xanuun layaa Garxajis baa ku jira. Waay, maxaa loo isticmaalayaa? Waayo wax la geliyo meel aanu ka soo noqon karay wey. Bal Cabdillahi Darawale Garxajisna isku qaadaya, waayo wasiirka gaashaandhigu ina Cigaal ahaa, waa ninkii rogaydi weli afqanuun buu halkan la soo taagan yahay. Balse labiyanjuude Cerfay baa la weydiiyey ninkaa la todobaan dirayo niman yo Ilaahay wadadii maqli waayena kuwa nin walba reerkiisa u diraa. Ceel Afweyn baa su-aalina yaroo wariyey weydiiyey, guddoomi odaygii Isaaq u weynaa baa tahay dagaalka yaree tolka maxaad ugala hadli weyn? Walaa isdilayna daayey awalba waxay ka qaadeen dhulbaantay dhulka ka qaadeen. Waa dadka wax weydiinaysaa, waa dadkii iskuga xabaalo wadareedkan ka sheekeynaya, waa raggii rogay, waa raggii dhigay, weli waxbaa weydiinaysaa. Agaad u socotaa markaa xabaalo wadareed. Waa ninka Habar Jecle iyo Garxaaj isku riday iyo Arab iyo Ayuub, waa ninka xabaalo wadareedka u qoday cafcade, ninka soo qaatay mashruucante ee ina Cigaal markuu yaabay malaa qadaadiic ba ugu harsanayd oo yidhaa, Salmaanow, mashruuc buu ahayo uu dhammaaday kani, anigii abtiyashin heshiin dabata ka daba galay wareeg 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 marba u xidho wareeg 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 wareeg. Ya markaa waxaan idinka wacyigelinaya anigu wax qaran la yidhaahdaa inaanu jirin. Hadduu qaran jiro 500 oo nin baa ka xidhan cidkaada shisheeg maba gura fogeynaya di ile nin baa soo araarta oo qaranka aad sheegayso marka raggaagii la haysto, janannadaadii la haysto, naf iyo maal iyo adduun iyo wadahadal iyo golo kasta waa loo tagaa. Wax u tegaya iyo wax ka hadlaya iyo wax isweydiinaya, ninkii qabtay ee uu leynay raggay leynayeena qabtay ayaa bariiska iyo baastada iyo quraacda iyo qadada iyo maryaa u maydha. Aaway qarankaagii? Miyaanu dayis qoomaluud ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal mukhbaaradow, raggaagii xaggay ku maqan yihin? Waa su'aal jawaab leh. Ya waa su'aal jawaab leh. Intaad galbeed ka sheekaynayso raggaagii mukhbaaradow, soo mukhbaarad maad siisan Hargeysa galaad? Ya soo maad siisan? Ya markaa waxaan idin leeyahay wax qaran la yidhaahdo oo aynu maanta hayno ama aynu helayna ma jiro. Isaaqna qaran noqon maayo. Samaroon iyo Ciisena waa kuwa madaxa iskula jira ee ay isu geliseen. Kuwanaan raacayna, kuwanaan raacayna, kuwanaan raacayna, kuwanaan raacayna, kuwanaan raaci doona, kuwanaan raaci doona. Alaale wax ka jiraa ma jiraan. 34-kaa sannadoodna waxa qurayaa faa'iideen baan idiin sheegaya. Wax yarba in yar baa faa'iideen. Inta faa'iideen baan idiin sheegaya. Waxa faa'iideen oo keliya been iyo brobagande iyo ikhyaali inaad ku noolaataan oo xaqiiqada ka tagtaan oo aan xaqiiqa laydin marinayn. Intaasaa faa'iideen.
Incoming call. Incoming call.
Ayaa intaas ayaan laydin marinay.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Waxaan uga socdaa.
Incoming.